Calculus with Analytic Geometry and Business Related Rates and Application Problems. Lesson 12E. Related Rates Application Problems. Weli casharadeena exampleska iyo macnaha word problemska ayaa halkii inooga sii socda. Waxaan soo qaadanaynaa example 9. Waxaana yidhi example 9: a triangular trough is 12 feet long and 3 feet across the top, and it also has isosceles triangle with altitude of 3 feet, as you see the figure. A, if water has been pumped into the trough at a rate of 2 feet cubic per minute, how fast the water level is rising when the depth is 1 feet? B, if the water is rising 3 divided by 8 inch per minute, find the rate in which the water has been pumped when the depth is 2 feet. Marka insha Allah waan sharxaynaa si aan u fahno. Trough waxaa la yidhaahdaa horta bahalkan noocyo badan buu leeyahay oo loo sameeya. Hadda waxa waaye kan triangular trough. It means waxa waaye saddex xagal halka laga sameeyey, xaggana saddex xagal, triangular, triangular iyo triangular markii la sameeyey kabacdina saasaa lasugu xiray. Waa bahalkan maaragtay biyaha lagu shubo badanaa, qabaalaan dhahnaa annaga, meelaha Soomaalida qaarkood qabaal ayaa la dhahaa. It means marka xoolaha la waraabinhayo ayaa waxaa loogu shubaa biyaha iyo wixii kaloo loo isticmaalayo. Waa ila fahamtay? Ceelasha biyaha ayay Soomaalida aada ugu isticmaalaan. Marka ceelka biyaha laga soo daraa lagu shubaa, kadibna mataqaanaa qabaalna waa la dhahaa. Dee gobollada qaarkoodna luqado kale way isticmaali karaan. Marka troughkan waa triangular trough, is a 12 feet long. Dherarkiisan halkan ilaa halkaas troughka waa 12 feet. Halkan ku qoranaynaa waa 12 feet. Waa ila fahantay? Waxaan leenahay waa 12 feet, macnaha waa dherarka kan oo dhan waa 12 feet. Marka waxaa kaloo nala yidhi and 3 feet across the top. Topkan kore meeshaan saa u dheer trianglekiisa qeybtan korena waa 3 feet. Halkaana waxay noo tahay 3 feet, waa macnaha halkaana waa noo 3 feet. And it also has a isosceles triangle. Wuxuu leeyahay isosceles triangle. Isosceles triangle waxa waaye triangle dhinacan iyo dhinacan iyo dhinacan, three sideskiisa, saddexdiisa dhinac bay isla egyihiin. With altitude, altitudekiisa waxa waaye waa highgan kaas halkan, halkan ka halkan. Waa ila fahantay? Ama highgeena waa kana, wuxuu noola mid yahay altitude-keena. It means waxa weeye waa h. H baan leenahay. H keenana macnaha wuxuu noola mid yahay 3 feet. Asagana la dhahay asagana 3 feet. Macnaha halkan waxaan haysanaa highgiisa 3 ah, altitude-kiisa dhinacan oo mataqaanaa topkan kore oo asna 3 feet ah, iyo dhinacan dherarkan oo asna 12 feet ah. Intaasana la siiyey. Marka waxaana la yidhi water has been pumped, biyo ayaa lagu soo shubay. Marka water has been pumped, ka soo qaad inaan annaga halkan kusoo shubayno biyo. Waxaan leenahay saan saasoo kale aan iska dhahaya. Kasoo qaad macnaha qasabadan soo qaadaya, qasabada halkan biyay ku shubaysaa. Marka biyaha waxaan leenahay waa kana, waa blue gas, biyahaasay ku shubaysaa. Marka waa la fahamtay? Qasabadaas ayaa halkaas biyo uga shubaynaa. Marka biyahaas wuxuu ku shubmayaa ilaa iyo weelka uu soo buuxsamayo. Waa la fahamtay? Ama aan ku wadno. Marka laba arrinba change ay sameynayaan. Biyahan socodkoodana waa change. Waxaa kaloo change ah volumeka weelkan, volumekiisa waa change, change sameynaya weelka, waxbaa kusoo shubaya. Waxaa kaloo change sameynaya macnaha altitudekiisa. Ilan biyihii markaan ku shubno mar halkaanay maraayaan, mar halkaasay maraayaan, mar halkaasay maraayaan. It means hk wuu isbedelaya, altitudekan wuu isbedelaya, change ku dhacay. Volumeka weelkan dhanna wuu isbedelaya. Marka laba wax ayaa macnaha related change ah. It means altitude waxa weeye waa highga, waa change.
Waxaa kaloo change dhac uu sameynaya volumeka weelkeeni. Marka halkaas marayna volumekiisa waa xad, marka haddana halkaas marayna volumekiisa waa xad. It means heightka markuu change ku dhacba, volumekana change ku dhacay, ama volumeka markuu change ku dhacba, heightka ama altitude-kaba change ku dhacay. Marka labadaasba waxa waaye macnaha waa rates, isbeddel baa ku dhacaya, waana related rates. Marka su-aasha koowaad waxaan yidhi: if water has been pumped into the trough, haddii troughka lagu soo shubo biyo at a rate of 2 feet cubic per minute. Marka mar alla markaa aragtid 2 feet cubic per minute, macnaha waa maxay ratekan? Cubic waa maxay? Waa volume. Marka waxa waye dv a aan leenahay halka marta a bayaynan qorin weli, aan qorano waxaan haysano dv, macnaha waxaan leenahay dt. Dt inay tahayna per minute waa aragnaa. Marka dv dt waxay noo tahay macnaha waa 2 feet, waa ila fahamtay, cubic per minute. Waa changega uu volumeka sameynaya, rateka ku socdo wey. Waxaana yidhi marka: how fast the water level is raising? Water levelka waxa waaye waa kan, waa halkaas macnaha. Kaasna waxa waaye waa h keena, macnaha h kan heightan, macnaha water levelka, how fast the water level is raising when the depth is 1 feet, markuu depthigeena heightgeena uu noo yahay macnaha 1 feet. Waxaana la weydiiyey marka annaga isbeddelka ku dhacaya dh dt, waa fahamtay, ayaa nala weydiiyey. Ratekan changega ku dhacaya ratekiisaa nala weydiiyey, laakiin waxaan idin nala yidhi when h ay noola mid tahay maxaa waaye 1 feet. Way la fahamtay. Marka annaga waxa nala siiyeyna waa aragnaa, wixii kalena halkan inoogu qorayan two alifkan iyo threegan iyo threegaas, laakiin waxaana la weydiina waa dh dt marka uu h keena yahay 1 feet. Waxaan u baahannahay marka equation aan ku shaqeyno, equation aan ku shaqeyno u baahanahay. Volumeka macnaha troughka saan u samaysan oo triangle troughka ah waxaa lagu helaa volumekiisa. Volumekiisa waxaa lagu helaa mar walba wax kasta oo volume leh waxaa lagu shubaa, waxaa laga helaa, waxaa lagu helaa macnaha baseka, areada baseka oo lagu dhuftay macnaha dherarka, macnaha heightaas ama dherarka lengthkaas. Hadda anaga triangle aan haysanaa, waxaan ku dhufanaynaa 12kaas. Trianglekan waa inaan raadinaa basekiisa. Triangle waxaa lagu heli jiray, waa og tahay, waxaa lagu heli jiray half lagu dhuftay yacni baseka triangle. Basekiisa waa kana, waa dherarkan kore, kaasaa base noo ah. Basekeena waa kan. Triangle-ka areadiisa maxaan ku helaynaa? Half oo aan ku dhufanay base oo aan ku dhufanay, maxaan ku dhufanaynaa? Heightka. Intaasoo dhan maxaa waaye? Waa triangle-ka keliya, laakiin aan kusii dhufanay, maxaan kusii dhufanay? Lengthka aan kusii dhufanay. Lengthka waa kee? Kanaan length dhehenaa, macnaha kaasaan length leenahay oo ah 12ka. Mar walba haddaa areada triangle-ka heshid, lengthka aa ku dhufatid, waxaa helaysaa volumeka macnaha troughkan oo dhan. Marka waxaan ku dhufanaynaa lengthkan ku dhufanaynaa. Intaa waa ila socotaa. Marka annagana waxaa nala weydiiyey h ayaa nala weydiiyey, h ayaa nala weydiiyey halkan. Marka maxaa leenahay? Marka waxaan waa haysanaa l. L waxaa nala siiyey 12, waa ku bedelan karnaa lka. Waxaan leenahay v waxay noola mid tahay half b times h times 12. Waa haysanaa 12. 12 markaan labadaa ku dhufano, halfka ku dhufano, it means labaan u qaybinaynaa volumekeena. Marka halkan waxaa noo soo baxaya 12 u qaybi labo waa six, six b h. Annaga marka maxaana la weydiiyey? Waxaana la weydiiyey h kaana la weydiiyey, d h d dt ayaana la weydiiyey. D v dt na waa haysana, waa kana. Marka b-daana annaga problem nagu hayso, waa inaan b-daan meesha ka saarnaa, basekan waa inaan meesha ka saarnaa. Basekan marka waxaan isticmaalaynaa, se uga saari karnaa, waa inaan triangle-kan soo qaadanaa. Waa aragtaa, waxaan haysanaa triangle weyn iyo waxaan haysanaa triangle yar oo biyaha meeshay marayaan ah. Marka haddaa halkaas soo dhignaa triangle-keeni weynaa iyo triangle-ka yaraa oo biyaha ay sameeyeen, halkan waxaan haysanaa basekan, waxaan haysanaa three, halkaasay ku qoran tahay three, waana basekeena, waa b-daas, waa aragtaa. Waxaan leenahay kan waa haysanaa, waa three. Maxaan kaloo haysanaa? Heightgiisan waa haysanaa, heightka triangle-kan dhan Isaga dhan waa haysanaa heightgiisa, laga bilaabo halkan ilaa iyo halkaas laga gaarayo, ilaa iyo halkaas laga gaarayo. Heightgaas muxuu noo yahay? Height wuxuu noo yahay asna 3 ayuu noo yahay. Waa aragtaa, waa ka halka inooga qoran. Marka kan weyn basekiisa iyo heightgiisa waa haysanaa, kan laakiin yar basekiisa ma haysano, waa b. Heightgiisana halkan intaas ma haysano, asna waa h. Marka proportion aan sameynaynaa, proportion aan sameynaynaa. Maxaan leenahay marka proportionka? Waxaan leenahay b oo kan yar ah, aan qaartaa hormarin kartaa. B waxaan leenahay oo kan yar ah oon u qaybinay basekiisa, baseka kan yar oon u qaybinay baseka kan weyn oo saddex ah, wuxuu noola mid yahay kan yar heightgiisa oon u qaybinay kan weyn heightgiisa oo three ah. Marka annaga waxaan u dan leenahay b inaan helno. Marka maxaan leenahay halkan? Cross multiplication, b iyo three isku dhufo. 3 b waxay noola mid tahay 3 h. B keliya marka maxay noola mid tahay? B waxay noola mid tahay 3 h oon u qaybsanay three. Marka halkaas maxaa aragtaa? Three iyo three marka waa cancelled. Marka maxaa noo soo baxaya? B deeni waxay noola mid tahay h keliya. Marka hadda maxaan sameynaynaa? Waxaan sameynaynaa, yacni meesha b da ah waxaan ku bedelaynaa h ayaan ku bedelaynaa. Volumekeena weli kanaan dhinacaan kala keenay, wuxuu noola mid yahay six times h. Waa aragtaa, h-ka b dan ku bedelaya aan kusii dhuftay h keeni kale. Marka v maxay ila mid tahay? Six h square. Marka in terms of h ayaan u qoray. Hadda marka maxaan leeyahay? Waxaan leeyahay marka dv dt waa derive garaynaa. Marka in terms of h iyo v ba implicit ahaan, dv dt maxay noola mid tahay? Six laba ku dhufo waa 12, h keligiis. Markaasna waa inaan dhahnaa h square waa h, macnaha waa two minus one, h aa noo soo haray. Laakiin implicit ahaan waa inaan dhahnaa dh dt. Marka maxaa leenahay? Halkaan usii gudbayaa, dv dt waxay ila mid tahay twelve. Heightga hkaas maxaa la isiiyey? One ayaa la isiiyey. Maxaa kaloo la isiiyey? Dh dt ma haystaa? Dh dt isagana waxaan haystaa, it means labaan haystaa, mayse ahayn? Maya, dh dt geena waa kana loo diray, isaga waa qoranaynaa dh dt, laakiinse dv dt aan haysanaa. Dv dt waa kaas, waa labo kana haysanaa. Dv yacni dt waa labo, 12 hal ku dhufo waa 12. Maxaan leenahay? Dh dt. Marka waxaan leenahay ugu dambeyn dh dt maxay noola mid tahay? 12-kan labada inaan u qaybino, meel walba 12 u qaybi, 12 laba u qaybi. Maxaa kuu soo baxay marka? Waxaa inoo soo baxay marka dh dt geena hal loo qaybiyey six, macnaha feet per minute, maadaama uu macnaha asna length yahay, dherer yahay. Halkan marka maxaan soo helnay? Changega uu sameynaya h-keena, dherarkeena. It means biyaha aan kusoo shubayno ratekooda hadduu yahay 2 feet cubic per minute, minutekiiba haddaan 2 feet kusoo shubayno cubic ah, it means h-kan asna wuxuu isla bedelayaa oo ku badanayaa. Macnaha changega uu sameynayo waxa weeye 1/6 feet per minute. Halkii minuteba wuxuu isla bedelayaa hal loo qaybiyey 6 feet ayuu isla bedelayaa oo biyaha ay kor u kacayaan. Waxaa isbedelaya hadda aan ka hadlayno waxa weeye waa h-ka. Marka rateka biyaha aan kusoo jabayno isbedelkooda volumeka, isbedelka volumeka aan dhahna, haddii kale isbedelka volumekan biyahaas koraya inaan dhihin, isbedelka volumekan uu sameynayo markuu yahay 2 feet cubic per minute, minutekiiba 2 feet cubic hadduu volumekeena sameynayo change ah, h-keena ama altitude-keenaas wuxuu sameynayaa asagana, it means hal loo qeybiyey 6 feet per minutekiiba. Labadaasaa changegooda related ah oo isku xiran. Waxaan u gudbaynaa marka su-aasheena kale oo ah b. Yacni su-aasheena b haddaan u gudubno, isla intii baan halkan ku qoranay.
B waxa weeye marka if the water is raising 3 loo qeybiyey 8 inch per minute, it means waxa weeye highgan isbedelku sameynaya. If the water is raising 3 loo qeybiyey 8 inch per minute, waa highgeena change-iga uu sameynaya. Highgeena change-igiisana maxaan dhihi jirnay? D dh dt, isbedelka uu sameynaya highga macnaha muxuu ku sameynayaa? 3 loo qeybshay 8 inch per minute. Marka maxaana la yidhi? Find the rate in which the water has been pumped. Waa maxay macnaha rateka biyaha macnaha lagu bambagareeyey? Waa maxay volumeka wey? It means waxaana la weydiinaya waa dv dt. Waxaana la weydiiyey waa dv dt ayaana la weydiiyey, volumeka ayaana la weydiiyey. Marka when the depth is 2 feet, it means depth waxaa laga wadaa when h uu noola mid yahay 2 feet. Marka halka waxaan leenahay, marka waxaan isticmaalaynaa equationkeeni. Yacni waataan hadda equationkeena halka kasoo dhiraan dhirinay, macnaha oo aan niri half lagu dhuftay base lagu dhuftay h lagu dhuftay length. Markii aan kasoo shaqeynay oo basekeenii aan soo bedelnay, oo niri basekeeni wuxuuna la mid yahay h, oo aan hkii halkan ku bedelnay, finally volumekeenu wuxuu noola mid noqday six, it means h square. Soo saa maaha? Marka asagaan soo qaadanaynaa equation ahaan. Marka waa kana, isagaan soo qaadanay. V waxay noola mid tahay six h square. Marka aan derive garayno, ilaa annaga hadda dv dt aan nala weydiin, waana v deenaas. Derivativekiis marka waxa waaye dv loo qeybiyey dt oo kana la weydiiye ah, waxay noola mid tahay lix lagu dhuftay labo waa 12 h. It means waxa waaye two minus one waa h, laakiin waxaan ku dhufanaynaa dh dt, waa implicit ahaan, way la fahamtay. Marka halkan annaga h waa haysanaa, waxaana la siiyey two. Waxaan leenahay marka d v aan u qaybinay dt waxay noola mid tahay 12 oo aan ku dhufanay, maxaan ku dhufanaynaa? Labo. Maxaan kusii dhufanaynaa? Waana la siiyey annaga dh dt deena, waa kana saddex. Laakiin hal ciladana haysata, ciladana haysata waxa waaye twogan waa maxay? Waa feet. Twogeena waa feet. Dh dt geena waa maxay? Waa inch per minute. Marka ma isticmaali karno, iskuma isticmaali karno feet, aan kuu muujiyo, iyo inch, waa laba unit oo kala duwan. Marka yacni waxaa og tahay markaa inaan kala bedelno wey. Bugaagta ka fiiri. It means halkii feet, 1 feet wuxuu la mid yahay 12 inch. Halkii feet wuxuu la mid yahay 12 inch. Annaga meeqa haysanaa? Marka kanaan bedelaynaa, inchigaanaan ka dhigaynaa, feet ka dhigaynaa. Marka maxaan leenahay? Saddex loo qaybiyey 8 inch waa imise feet? Cross multiplication aan sameynayna marka. Marka maxaa soo baxay? X maxay noola mid tahay saddex loo qaybiyey sideed. Waxaan usii qaybinaynaa 12 keenaas, inch inchna cancelled waay. Marka halkaas maxaa kaaga soo baxay? Waa taqaanaa, waxay noola mid tahay, it means saddex loo qaybiyey sideed. Halkan haddaan hool hoos dhigno, it means maxaan leenahay? Waxaan usii qori karnaa 12 loo qaybiyey hal. Marka x maxaan sii dhihi karnaa? Sideed loo qayb saddex loo qaybiyey sideed. Inta waan kala bedelaynaa, waa xasuusataa fractionka sida looga shaqeyn jiray. 12 hal loo qaybiyey 12. Halkan waxaan leenahay saddex waa hal, halkan waa afar. Waxaa inoo soo baxaya marka finally hal loo qaybshay hal, hal ku dhufo waa hal, sideed afar ku dhufo waa 32. Marka 32 feet hal loo qaybshay 32 feet aa noo soo baxay. Marka halkan meeshaan kaga bedeli lahayn, it means si toos ah three loo qaybshay eight waxaan ku bedelaynaa, maxaan ku bedelaynaa? Waxaan ku bedelaynaa oon ku dhufanaynaa hal loo qaybshay 32, maadaama aan feet ka dhignay, kana uu feet yahay. Way la fahamtay. Marka halkan maxaan leenahay? Dv dt maxay noola mid tahay? Halkaa isku dhufo, 12 laba ku dhufo waa 24. Way la fahantay. 24 ayaa waxaan u qaybinaynaa marka 32 Labo. Marka 32 marka afar u qaybaysid, halkan maxaa kuu soo baxaya? Waxaa kuu soo baxaya sideed u qaybi. Sideed markaa u qaybaysid waa saddex, halkaana sideed u qaybi waa afar. Macnaha waxaan dhihi karnaa marka dv dt waxay noola mid tahay macnaha three loo qaybiyey four. Laakiin maxaa ah, maxaan ka dhignay annaga? Inch waan ka tagnay, feet ayaan ka dhignay. Maxaan leenahay? Feet. Volume aan ka hadlaynaa waa cubic per maxay ahayd? Minute. Waa ila fahan. Ama finally waxaad dhihi kartaa, haddaad rabtid inaad kan sii furfurtid, waxaan dhihi karnaa dv finally dt waxay noola mid tahay macnaha saddex markaa afar u qaybisid waa 0.75. Halkaasna sidii oo kale leenahay marka feet cubic per minute. Marka answerkaa kana uu noqon karaa, kana uu noqon karaa. Marka changeiga uu sameynayo macnaha volumeka waxa weeye waa 0.75 feet per minute cube, halka uu macnaha waterkeena rising uu sameynayo, biyahan ay kor ugu kacayaan high ahaan, macnaha hkan three loo qaybiyey eight, yacni inch per minute. Badanaa inaa kan ku daysaa fiican three loo qaybiyey four, maadaama annaga three loo qaybiyey eight na la siiyey. Three loo qaybiyey eight, three loo qaybiyey four. Waa ila fahantay? Marka insha Allah examplekana si fiican ay la fahantay qaybtiisa A-da iyo qaybtiisa B-da. Mar walba waxaana la weydiiyey annaga waxa weeye changeiga ku dhacaya volumeka iyo changeiga ku dhacaya water rising oo ah h keena. Marka labadooduna waa related. Marka volumeka uu sii badanayaba, macnaha h keenana wuu sii badanaya. Marka qaarkood waxaa dhici karta example lagu dhahayo biyaha markii meesha lagu shubo hoos ayaa laga daloolinhayaa, waxaa lagu sheegayaa rateka ay biyaha banaanka ugu baxayaan. Markaas volumekeena muxuu noqonaya? Negative uu noqonaya, ila volumeka wuu soo yaraanaya. H keena muxuu noqonaya? H keena ama asna wuu yaraanaya, negative uu noqonaya. Laakiin haddaba hadda annaga labadoodaba waa positive, waa aragtaa, macnaha kana waa positive, kana waa positive. Laakiin haddaan biyaha weelka intaan biyo ku shubno kadibna aan hoos ka daloolin lahayn, markaan hoos ka daloolino rateka ay biyaha ku baxayaan aan ognahay, it means volumekeenana decreasing uu sameynayaa, h keenana decreasing uu sameynaya. Marka la kala soco macnaha directionada markii oo negative iyo positive u kala baahan tahay. Marka videohana insha Allah si fiican aad iila fahantaan u malaynaya. Marka insha Allah videohana qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa haddii Rabbi idmo.